Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo ka daahfuray shirweynaha wadatashiga iyo adkaynta nabadgelyada ee gobolka Sanaaga. Waxaana shirkan ka soo qayb galay maayirada degmooyinka ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta degmada Ceerigaabo, madax dhaqameedka gobolka Sanaag, laamaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana shirkani inta uu socon doono lagu soo magacaabi doonaa guddi isugu jirta cuqaal iyo dhallinyaro aqoon-yahana, kuwaas oo xog ururin ka soo samayn doona baahiyaha gobolka iyo weliba adkaynta nabadgelyada ee gobolka. Ugu horreyn waxaa shirka furay guddoomiyaha gobolka Sanaag oo faahfaahiyey muhiimadda shirka.
Sanaag ma laha, maxaanku idhaahdaa, guddi cuqaaleed oo heer gobola oo dhexdhexaadnimo ku shaqeeya oo aan reeraha yihiin u adeegin ee bulshada u adeega, iyadoo aynu ka hortegayno khilaafaadka soo noqnoqonaya, sidoo kale innagoo xoojinayno wada xoogganaanta iyo isku filnaanshaha gobolka ee dhinaca khilaafaadka. Waxaa shirkeennan qayb ka ah oo aanu cuqaasha xoog u saarnay, maadaama cuqaashu aasaaskii dhaqanka yihiin, inaannu samayno guddi cuqaal ah oo ka kooban cuqaasha gobolka oo dhan, oo in gaar ah oo guddi ah oo talada ambaqaadka iyo adkeynta nabadgelyada kala shaqaysa maamulka gobolka, sidoo kale qayb ka siisa booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka wixii markaa taagan ee xaalada ah. Muhiimadda koowaad ee shirkeennu wuxuu inoo noqonayaa kaa haddii Ilaahay idmo.
Ee lagaga tashan doono aayaha gobolka iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa. Waxaan halkan mar labaad hambalyo aan leeyahay oo aan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Deegaankeenna, laakiinse innagaa shideena taladiisa iyo qorshihiisa iyo sidii aynu u joojin lahayn iyo saynu wax u qaban lahaynba innaga ayaa lainooga baahan yahay.
Runtii laba qodob oo muhiima buu guddoomiyuhu nagala hadlay. Waa laba qodob oo aynu u baahan nahay. Horta in yar baan ku darsanaya, anigu waxaan ka soo tallaabay Sool, guddoomiyahana xalay yeedho yidhi ka soo qayb gal shirkoo kaale. Waxaana koobaad waxa weeye ee aan gobolka la leeyahay dee waa nabadgelyada, waayo deegaankaygaa ka soo jeeda, meelo badan baanu dee gobolka ka wada shaqaynaa.
Saasaan ku raacsanahay.
Arrinta maanta guddoomiyuhu ajandaha uu ina hordhigay waa mid gobolka oo dhan muhiim u leh, ayna ahayd hadda ka hor in lagu tallaabsado. Waana soo dhoweynaynaa haddaanu nahay Koonfurta Sanaag. Musticideyn baanu leenahay qodobada halkan laga sheegay ee guddiyada.
Intaa aad baan u soo dhaweynayaa. Reer Sanaagna waa dabeecaday lahaan jireen oo iminka ka guurtay, laakiin haddii aynu dib u soo celinno waa waxaan wakhti badan inagu qaadanayn innaga.
Nabadgelyadan aan xeqsanno, waxqabadka dalkeennana aan ku dhowaano. Haddaynu gobolkiibaa maanta isu yimid, degmo iyo gobolba waa laysu yimi.
Saaka isugu nimi waxqabad iyo qorshayn iyo wadahadal, waa alxamdulilaahi weeye. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqa.
Doorkaanu bulsho aanu ku leenahay diyaar baan u nahay. Waxaan qaylo dheer farayaa waxgaradkii maanta gobolka ku fadhidaan. Deegaankeennii waxaynu ku bedelanay nin reermiyo majijaada qaylaya.
Horumarinta iyo isdhexgalka bulshada, saddexdaa qodob ee muhiimka ah. Ta ugu muhiimsanna waa nabadgelyada ee salka u ah waxaan oo dhan.
Shirkan uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay guddoomiye, gobolkaagii oo midaysan daraf to daraf oo maanta halkan ku midaysan, farxad weyn bay aniga ii tahay.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.